بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: والفعل يعرف بقد والسين وسوف وتاء التأنيث الساكنة. Soo idinkugu dari mayo. وهو ثلاثة أنواع. نعم. والفعل يعرف بقد والسين وسوف وتاء التأنيث الساكنة. وهو أربعة أنواع. قال: والفعل يعرف بقد والسين وسوف وتاء التأنيث الساكنة، وهو ثلاثة أنواع: ماض، ويعرف بتاء التأنيث الساكنة نحو قامت وقعدت، ومنه نعم وبئس وليس وعسى على الأصح. Qaala: walficlu ficilka yucrafu waxaa lagu garanayaa biqad wasiini wasawfa وتاء التأنيث الساكنة. Yani wuxuu ka soo baxay, waa casharkii saddexaad, wuxuu ka soo baxay kalaamka qaybihiisa, yani kelimadda qaybaheeda. Wuxuu qaybiyey ismi iyo ficil iyo xarf. Marka wuxuu soo sheegay ismiga, mid kasta waa soo tacriifinay, laakiin calaamadaha ismiga baa u dambeeyey. Ismiga waxaa lagu garanayaa bilkhafdi, bilisnaadi ilayhi wa bilkhafdi waltanwiini wadukhuuli alfi wallaami wa xuruuf alkhafd. Isnaadu ilayhi ismiga wax loo tiiriyo, xadiisu canhuna waa la dhahaa. Wa anfacu calaamaat alism, waayo waxay gashaa meelo aysan gelin asmaada kale. Tanwiin baa lagu garanaya, waa nuunu saakinatu zaa'idat talxaqu aakhira alismi nutqan watafaariqu khatan ligayri tawkiid. Waxay u qaybsantaa afar tanwiinta ismiga khaaska u ahi: tanwiin tamkiin, wa huwa allaaxiqu lilasmaa'i almucrabati almunsarifati gayr jamc almuanath saalim. Tanwiin tankiir waxay gashaa asmaada nakirada qaar ka mida, waxaa lagu kala sooca macrifada iyo nakirada. Wixii la tanwiiniye waa nakira, waxaan la tanwiinina waa macrifo. Tanwiin almuqaabala waxay gashaa jamc almuanath saalim, nuunta ku jirta jamc almudakar saalim bay ka muqaabalaysaa. Labadooba laba jamc bay ku jiraan, labadoodana waxay bedel ka yihiin tanwiintii ku jirta mufradkooda. Tanwiin alciwad bedelka ahayd weeye, mid xarf bedelka ah, mid mudaaf ileyhi bedelka ah iyo mid jumlo mudaaf ileyhi bedelka ah. Saasay u qaybsan tahay. Midda bedelka ka ah xarafka waxay gashaa ismi manquusa oo maalayansarifa sida jawaarin iyo qawaashin. Midda ismi mudaaf ileyhiga ka bedelaana kullun iyo bacdun bay gashaa. Midda bedelka ka ah jumlada mudaaf ileygana id iyo idaa bay gashaa. Al bianwaaciha waa min calaamaati alism, xata almawsuulada khilaafan libni malikin. Khafdaduna waa min calaamaat alism, wadukhuul xuruuf alkhafdi waa calaamaat alism. Intaa marka kasoo baxay, hadda wuxuu gelaya calaamaadka ficilka, calaamadaha ficilka lagu garanayo. Afar calaamadood baa lagu garanaya: qad iyo siin iyo sawfa iyo tawtaaniith asaakina. Qad iyo siin iyo sawfa iyo tawtaaniith asaakina baa lagu garanaya ficilka. Waxaa lagu garanaya qad, siin, sawfa, tawtaaniith asaakina, afar calaamadood. Ficilku waa saddex qaybood, wahuwa halaathatu anwaac: maadin iyo mudaaric iyo amar. Maadiga maxaa lagu garanaya? Maadiga waxaa lagu garanaya tawtaaniith asaakina, sida qaamat wa qacadat, taadii dhadiga kutusaysay reebanayd. Waxaana ka mid a ficilka nicmo iyo biisa iyo layse iyo casaa. Afartaa ficil waa laysku khilaaf. Nicmo iyo biisa iyo layse iyo casaa waxaa laysku qabta ma ficil ba mise waa wax kale? Saa saxdaay waa inay afcaal yihiin, sababtoo ah tawtaaniith asaakina gelaysa, nicmat iyo bi'sat iyo laysat iyo casat wey. Intaa wey.
Qaala walficlu ficilkii yucrafu waxaa lagu garanaya biqad wasiini wasawfa wataau taaniith asaakina, wahuwa halaathatu anwaac: maadin wayucrafu bitaai taaniith asaakina, naxu qaamat waqacadat, wa minhu waxaa ka mid a nicma wabisa walaysa wacasa cala lasax. Ficilka tacriifkiisa waa inoo soo hormaray, waa inoo soo hormaray. Waa kalimatun dalat calaa macna fi nafsiha waqtaranat bizaman. Wuxuu kaga soocan yahay qeybihiisa labada qaybood oo kale oo ismiga iyo xarafka, wuxuu kaga sooban yahay calaamado musanifku uu ka sheegay afar. Calaamadda koobaad qad wey. Qadaf waa xaraf, waxaa wadaagaa maadiga iyo mudaarica wadaaga, amarkana maba gashaba. Qad waa xaraf, waxaa wadaaga maadiga iyo mudaarica, amarka ma gasho. Calaamadda koowaad waa qad, yaa wadaaga maadiga mudaaric, amarna ma gasho. Maadiga waxay ku gashaa afar shardi, afar shardi bay ku gashaa. Iskama gashee, maxay ku gashaa? Afar shardi. Ko waa inuu munsarif yahay, waa inuu munsarif yahay. Maxaa laga wadaa waa inuu munsarif yahay? Waxaa laga wadaa waa inuu mutasarif yahay. Munsarif ma munsarif, waa inuu mutasarif yahay. Mutasarif maxaa laga wadaa mutasarif weyn? Waxaa laga wadaa waa in mudaaric iyo amar iyo ay ka imaan karaan. Maadi waxaa jira jaamid la yidhaahdo oo aanay ka imaan amar iyo mudaaric aysa ka imaan, maadi unbaa ka yimaada, sida hadda nicmo oo kale iyo biise iyo. Marka waa inuu mutasarif yahay kow. Laba, an yakuuna muthbatan, waa inuu muthbat yahay. Waxaa laga wadaa waa inuu muthbat yahay, waa inaan diidma gelin, nafyi waa inaanu gelin. Ama haddii nafyi ku jiro qad ma gelayso. Saddex, waa inuu khabari yahay, khabari waa inuu yahay, waa inaanu duca ahayn, sida raximaka allah, raximahu llah ma gelayo, inshaa la yidhahdaa kaasoo kale ma gelayo, waa inuu khabari yahay. Afar, qadda iyo ficilka waa inaan la kala dhex gelin ilaa dhaar mooye, dhaar waa loo geliy. Qad wallaahi waa odhan ka dhaa, laakiin waa maxay? Waa inaan wax kale lagu kala faslin. Afartaa shardi bay ku gashaa. Maadi waa inuu mutasarif yahay, muthbat waa inuu yahay, khabari waa inuu yahay, waa inaan la kala dhex gelin. Xalif waa la ogolyahay. Ficilka maadiga laba macnay ka faa'iideysaa qad. Qad ficilka maadiga waxay ka faa'ideysaa laba macne. Ko, taxqiiqu macnaah, macnihiisay xaqiijisaa, macna xaqiiqayo dhabay ka dhigtaa. Naxwu qowlihi tacaala: wanaclamu an qad sadaqtana. Wanaclamu waxaan ognahay an annahu arrinku inuu yahay qad sadaqtana, xaqiiqdii waad noo run sheegtay. Taa marka waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa waa macnaha koobaad. Macnaha labaad ay ka faa'iideyso waxa weeye taxqiiq way ka faa'ideysaa, waa kow. Labo, taqriibu zamaanihi ila alxaal, waktigiisii bay xaalka xaaladda usoo dhoweysaa. Waktigiisii maadi wax lasoo dhaafay buu kutusaa moogta. Waxa lasoo dhaafay marka wax fog bay noqon karaan, wax dhowna waa noqon karaan, way soo dhoweysaa. Marka qad hadday gasho uu soo dhowaanayo, sida qad qaamat asalaatu, qad qaamat asalaatu, qad qaamat asalaatu, salaaddii yani waa loo istaagay wey, haddaa loo istaagay wey salaaddii. Intaa maadiga wey. Mudaaric bay gashaa, waxay ku gashaa shuruuddii ay maadiga ku geli jidhay afarta ahayd. Waa inuu mutasarif yahay, waa inuu muthbat yahay, waa inuu khabar yahay, waa inaan la kala dhex gelin. Waxaan qad ahayn waa inaan lagu kala dhex gelin. Laba shardina wuu ku darsanay: naasib iyo jaazim waa inuusan gelin. Ficilka wax nasbiya nawaasibtii 10-ka ahayd iyo jawaasimtii 18-ka ahayd ama 19-ka ahayd waa inaana gelin. Laba shardiga labaad oo ku darsanayo waa inuu ka qaawan yahay xarfu tanfiis, an yatajarada min xarfi tanfiis, yani siin iyo sawfa waa inaysa gelin. Hadday siin iyo sawfa gashay qad waa uga dhamaatay, qad ma gelayso. Labada shardi ayuu la korsanaya: waa inaan naasib iyo jaazim gelin, Waa inaan xarfu tanfiis gelin. Xarfu tanfiisna siin iyo sawfa la isku yidhaahdaa, sida inoo imaan doonta. Laba macne asagana waxay ka faa'iideysaa, saddex macne. Taxqiiqu macnaa, macnihiisay xaqiijisaa, sida qowluhu tacaala qad yaclamu allahu. Waxay kaloo ka faa'iideysaa taqliilu macnaah, naxwu ina alkaduuba qad yasduqu. Ina alkaduub, beenaalaha, qad yasduqu, intuu run sheegaa yar wey, in yar buu run sheegaa, yani run wuu sheegi karaa wey, laakiin way ku yarta been badana. Waxay kaloo faa'ideysaa takfiiru macnaah, macnihiisa inay badiso, naxwa qad ashhadu lghaarata, wax badan baan dagaalka aadaa wey, dagaalka waan badsadaa aadistiisa. Waxay ku tusaa marka taxqiiqu macnaa iyo taqliilu macnaa iyo takfiiru macnaa mudaaric markay gasho. Calaamadii koobaad qad intaas hana kala gaadho. Maadiga meeqa shardi bay ku gashaa? Afar shardi. Meeqa macnay ka faa'iideysaa? Mudaaric meeqay ku gashaa? Lix shardi. Meeqa macnay ka faa'iideysaa? Saddex. Intaa hayna kala gaarto. Calaamadda xigta labaad iyo tan saddexaad, siin iyo sawfa waa israacinayna. Labadan xaraf waa laba xaraf horta, waxay khaas ku yihiin ficilka mudaaric. Maadina ma galaan, amarna ma galaan. Yay khaas ku yihiin? Ficilka mudaaric. Waxayna u bedelaan istiqbaal. Mudaaricu laba macno ku tusaa, wax hadda dhacaya, wax dhici doona, labadaba ku tusaa. Mudaaricu meeqa macno kutusaa? Waqtiga uu ku tusaa muxuu yahay? Xaal iyo istiqbaal. Wax hadda dhacayo, ya'kulu, hadduu cunayaa wey, ya'kulu wuu cuni doonaana way tahay, labadaba ku tusi ka dhaha, soo ma? Wax dhacaya, waxee dhici doona. Siin iyo sawfa hadday galaan waxay ka dhigaan wax dhici doona, wax dhacaya ma noqonayo. Saya'kulu, wuu cuni doonaa wey. Sawfa ya'kulu, hee, wuu cuni doonaa. Maxay u khaalis yeelaan? Waxaanu niri waa laba xaraf oo khaas ku ah ficilka mudaaric, hajabay u rogaan mustaqbal. Waxaad ku darsanaysaa siintu sawfa kama imaan, khilaafan lilkuufiyiin wabni Malik. Kuufiyiin iyo Ibni Malik maxay yidhaahdeen? Siintan sawfa laga keenay, sawfa wowdi iyo fa'da laga gooy, maxaa soo haray? Siin bay yidhaahdeen. Sida saxda ahi siintu waa xarfun bira'si, waa xaraf gaarkiisa u taagan, sawfa kama imaan. Farc inay ka tahay sawfa bay keensadeen, bal waa xaraf istiqbaal ku tusaya oo gaarkiisa u taagan oo ficilka mudaaric khaas ku ah, waana ka juz'un minhu. Siintu ficilka mudaaric markay gasho waxay noqotaa sida xaraf ka mid ah. Siintu ficilka mudaaric hadday gasho maxay noqotaa? Sida xaraf ka mid ah, sida sayadribu. Sayadribu lama kala dhex geli karo. Siinta iyo ficilkay ku jidha ma la kala dhex geli karaa? Maya, waa inay isku xigaan nab. Siin iyo sawfa labadan xaraf waxaa la yidhaahdaa xarfu tanfiis baa laysku dhahaa, xarafkii nafisinta. Nafisin, Soomaalidu nafisin bay meel ciriiriya markaa ku jirtid, mar aanu nafisna oranayso xoogaa maaragta, yani meel waasac aanu baxno, waa nafisay baa oranaysaa, yani meel waasac aanu baxa. Maxaa la xarfu tanfiis? Xarafkii nafisinta. Macnuhu waxa weeye xarfu tawsiic, xarafkii ballaarinta. Maxaa loogu bixiyey? Waayo mudaaricii bay waxay ka rogaysaa waktigii ciriiriga ahaa bay ka saaraysaa, waxay u saaraysaa waktigii ballaarnaa. Waktiga hadda taagan iyo mustaqbalka kee badan? Mustaqbalka de, mustaqbalku waa waktiga hadda taagan, waa hadda, waa saacadda taagan, laakiin mustaqbalku waa maxay? Waa sanooyin iyo waxaa laga inta adduunku dhisan yahay oo kale dhan. Marka waa maxay? Waktigii ciriiriga ahaa bay ka saaraysaa, maxay u saaraysaa? Waktigii ballaarnaa bay u saaraysaa. Marka maxay noqotay? Xarf tanfiis, xarfu tanfiis wey. Sidaas waxaa ku sheegaya Ibnu Hishaam baa Muqniga ku sheegaya. Mudaaric marka mustaqbal buu ahaanaya. Ibnu Hishaam keligii ma ahane, rag kalena waa sheegeen. Saa wey. Tacliiqa ayaanu kusoo qoraynaa, qofkii raba si uu faa'iidahaan u qaato. Waayahay, ma mutaraadif ba?
Labadoodu, labadan siin iyo sawfa, ma mutaraadif baa xagga macnaha dalaalat alistiqbaalka? Labadooda mustaqbal bay ku tusaan. Kutusidda ay mustaqbal ku tusayaan ma isku mid bay ka yihiin mise waa ku kala badan yihiin? Mise waa ku kala badan yihiin oo siintaba ka awsacsan? Sawfa miyaa ka ballaaran siinta? Khilaaf baa ku jira Basriyiin iyo Kuufiyiin u dhexeeya. Ibnu Maalik wuxuu doortay inay mutaraadifan yihiin. Muxuu Ibnu Maalik dooranayaa? Inay mutaraadif yihiin. Laakiin culamada qaar baa waxay ku tageen sawfa inay xagga macnaha ka badan tahay, sababtoo waxay yidhah waxaa jirta qaacido la yidhaahdo ziyaadat lmabna tadullu calaa ziyaadati almacna, ama kathratu lmabna tadullu calaa kathrati almacna. Xuruufta badani macno badan bay ku tusaan. Siin iyo sawfa, sawfa xuruuf badan, marka waa inay dhanka mustaqbalka kaga badato. Hadduu mustaqbalkeedu, mustaqbalku markuu aada usii ballaaran yahay sawfa wey, markuu mustaqbalku uu ka yar yahayna waa siin, si ayay yidhahda. Laakiin qaacidadaasi mudarid maaha. Qaacidada odhanaysa ziyaadat lmabna tadullu calaa ziyaadatin fi lmacna, xuruufta badani waxay kutusaysaa macno badan, suurtaga waa yani maaha qaacida mutarida, sababtoo ah xadirun, xadir, qofka digtoonida badan waxaa la yidhahdaa xadirun. Mar kasta digtoon maxaa la yidhahdaa? Xadirun, yani wuxuu badiyey digtoonida. Qofka digtoon aan digtoonida badnayn laakiin digtoonna maxaa la yidhaha? Xaadir. Xaadir baana ka xuruuf badan xadir, kana macno yar. Kii xuruufta badnaabaa muxuu macno ahaanta yaraaday, kii xuruufta yaraana macnuhu bata. Marka laazim maaha taas caydadaas. Sawfa yasiin maxay ku kala duwan yihiin? Laba arrimood bay ku kala duwan yihiin. Kow, sawfa laamulibtidaa gasha oo lagu adkeeya, ka qowlihi tacaala: walasawfa yuctiika rabuka fatarda, falasawfa taclamuun. Falasawfa, walasawfa yuctiika rabuka, siintana ma gasho laamtu, laamubtaduhu. Lambarka labaad waxa weeye, waxaa lagu kala soocaa sawfa iyo ficilkeeda waa la kala dhex galaa, siinta iyo ficilkana lama kala dhex galo. Waxaa kutusay, waxaa yani shaacir baa wuxuu yidhi: wamaa adri wasawfa ikhaalu adri aqawmun aalu xisnin am nisaau. Wamaa adri, ma garanayo, wasawfa ikhaalu adri, mana u malaynayo inaan garan doone, aqawmun ma rag baa, aalu xisni, ree aalu xisni ma rag baa, am nisaau, mise waa dumar. Marka muxuu kala dhex galay? Sawfa iyo adri, sawfa adri bu ikhaalu kala dhex geli. Marka siin iyo sawfa waxyaalahay ku kala duwan waxaa ka mid ah siinta iyo ficilka lama kala dhex galo, sawfa iyo ficilkana waa la kala dhex geli karaya. Sawfa laamulibtidaa la geliyaa, siinna lama geliyo. Siintu sawfa maxay kaga duwanta? Siintu waxay sawfa kaga duwan tahay khabarka casaa bay gashaa, sawfana khabarka casaa lama geliyo. Siinta maxaa la geliyaa? Khabarka casaa. Sawfana khabaru casaa lama geliyo. Waayo, intaasna hayna kala gaarto siin iyo sawfa waa laba xaraf oo u khaasa mudaarica oo u bedela mustaqbal ka dhiga, oo xarfu tanfiis baa la yidhahda, waayo waktigii ciriirigaha bay ka saareen, waxay u saareen waktigii waasica ahaa ayay u saareen. Siintu sawfa kama imaan, sawfa siin kama macno badna. Waxay ku kala duwan yihiin, sawfa waxaa kan la yidhaahdo laamulibtidaa la geliya, siintana lama geliyo. Sawfa iyo ficilkeeda waa la kala dhex galaa, siintana lama kala dhex galo. Siintu khabaru casaa bay gashaa, sawfaduna ma gasho. Saddexdaa qodobna hee ku kala duwan yihiin. Intaa ma garata? Calaamadda afaraad waa taa taaniith asaakina, sak qaamat waqaacadat, waana la xarakeyn karaa caarid iltiqaau saakinayn.
Licaaridin baa loo xarakayn karaa, wax soo dareeyey, kaltiqaa'i saakinayn, xaraf reeban hadduu kusoo xigsado. Taadi waa reebanayd, xaraf reeban baa kusoo xigsaday, taadaa hoos dhigaysa. Se qaalat imra'atu alcaziiz, qaalat imra'atu alcaziizi, qaalat bay ahayd moogta, imra'a ku timid, iltiqaau saakinayn baa dhacay. Maxaa la yidhi marka? Qaalat imra'atu alcaziiz, qaalat alacraabu baa la mid ah. Calaamadaanina waxay khaas ku tahay ficilka maadi, waxayna ku tustaa calaa ta'niithi alfaacil, faacilku inuu mu'anath yahay. Calaamadaani miyay khaas ku tahay ficilka maadiga? Mudaarica ma gasho, amarkana ma gasho. Maxayna ku tusaysaa? Faacilka ficilkan sameeyey inuu yahay dhadig. Xurufta qaarkood bay geli kadhaa, sida saddex xaraf baa la arkay iyadoo gelaysa. Rubbay gashaa, ruba waxaa la yidhaha rubata. Waxay kaloo gashaa thumma, waxaa la yidhaha thummata. Waxay kaloo gashaa laa, oo waxaa la yidhaha laata, laata. Fanaadow walaata xiina manaas, laatana waa gasha. Intaa marka waxa ma calaamadihii weeye ficilka: qad iyo siin iyo sawfa iyo tawtaanife saakina. Wuxuu yihi musanifku: wahuwa halaathatu anwaac. Kee weeye ka saddexda ah? Ficilka wey. Saas maaha, may la socotaan? Haye, saddex qaybood waa cinda albasriyiin. Amaa kuufiyiintu laba kaliya weeye agtooda, waa maadi iyo mudaaric. Amar kuma jiro, amarka waa mudaaric bay yidhaahdeen. Waxay basriyiintu amar u yaqaanaan, kuufiyiintu maxay u yaqaanaan? Waa ficil mudaaric bay yidhahdeen, waa qayb ka mida mudaaric ay yidhahdeen. Wuxuu yidhi maadin, maadin qaybta koowaad waa ficil maadi. Maadin wa huwa maa dalla calaa xadathin waqaca fi zamani almaadi. Tacriifkiisu waa maxay? Maa dalla calaa xadathin waqaca fi zamani almaadi. Maa dalla calaa xadath, ficilka maadi waa wixii ku tusaa dhacdo dhacday waqti lasoo dhaafay, sida qaama wa kataba wa daraba. Qaama wuu istaagay, kataba wuu qoray, daraba wuu garacay. Waa wixii ku tusa, ficilkii ku tusa dhacdo dhacday waqti lasoo dhaafay, waa hore. Maxaa lagu garanayaa bi? Qaala wayucrafu bitaai taaniithi saakina, yani wuxuu kaga duwan yahay mudaarica iyo maadiga, mudaarica iyo amarka. Waxaa lagu garanayaa taa taaniith saakina, sida qaamat, qacadat. Calaamadaanina waa anfacu calaamaat almaadi, calaamaadka maadiga midda ugu nacfiga badan wey, midka ugu nacfiga badan wey. Anfacu calaamaat alismi teebay ahayd? Teebay ahayd? Isnaadu ilayhi. Axsanta. Waayo, xaggee bay geli jirtay? Maxay ku mutaysata sifadaas tilmaanta? Ma iska qaadanaysaa? Ay meelaha aysan calaamadaha kala gelin bay gashaa, oo isminimada darabtu taada ku jidha waxaa loo daliishaday isnaadu ilayhi, isnaadu ilayhi. Waaya, tautaaniidkuna waa anfacu calaamaati almaadi. Sababtu waa maxay? Waayo waxay gashaa mutasarifkiisa iyo jaamidkiisa, iyadana loo daliishaday ficilnimada nicmo iyo bisa iyo layse iyo casaa inay ficil yihiin. Tautaaniidkaa ku tustay, calaamad kale ku tusi ka dhaa male. Naxwu nicmat wa bi'sat walaysat wa casat. Marka anfacu calaamaat almaadi tee weeye? Tawtaanith. Maxay ku mutaysata? Jaamidkii mutasarifkiisay gashaa labadaba, nicmo iyo bisa iyo layse iyo casaa ficilnimadooda iyadaa loo daliishaday. Qaala wa minhu nicma wabi'sa walaysa wacasaa cala lasaxi. Wa minhu waxaa ka mida ficilkii nicma wabi'sa walaysa wacasaa cala alasax. Wuxuu tilmaamayaa ficilka maadiga inuu laba u qaybsamo: mid laysku waafaqsan yahay ficilnimadiisa, waana si u badan yahay, iyo mid laysku khilaafsan yahay ficilnimadiisa, sida saxdaana ay tahay inuu ficil yahay. Waana afar ficil. Meeqa ficil baa laysku khilaafa maadinimadooda? Nicma, bi'sa, laysa, casa. Afartooda waa maadi sida saxda ah. Maxaa ku tusaya inay maadi yihiin? Tawtaaniitha saakin ay aqbalaya sidaa wey.
Saawi. Qaala wa mudaaricun, ficil mudaaric. Wayucrafu waxaa lagu garanayaa mudaarici. Naam. Wa mudaaricun yucrafu, wayucrafu waxaa lagu garanayaa bidukhuuli lam calayhi, lam inay gasho, naxwu lam yaqum. Walaa budda waxaan la maarmayn fii awalihi bilowgiisa min ixda zawaa'id alarbaci, zawaa'iddii afarta ahayd midkood, wahiya lamzatu wannuunu walyaau wattaau. Yajmacuhaa waxaa kulminaya qowluka na'aytu. Wayudamu waa la godaya awaluhu ida kaana hadduu yahay maadiihi calaa arbacati axrufin, kadaxraja yudaxriju, waakrama yukrimu, wafaraja yufariju, waqaatala yuqaatilu. Wayuftaxu waa la kordhigaya fiima siwa dalika intaa wixii ka soo haray, naxwu nasara yansuru, waintalaqa yanطaliqu, wastakhraja yastakhriju. Wa amrun wayucrafu waxaa lagu garanaya bidalaalati kutusintiisa cala alabi wa qabuulihi aqbalidiisa ya almukhaatabati u aqbalo almuanathati, ya almuanathati almukhaataba, naxwu quumi wadribii. Wa minhu waxaa ka mid ah haati watacaala calaa lasaxi. Walxarfu xarafku maa kii weey laa yasluxu soo u suuban macahu daliilulismi walaa daliilulficli, ka hal wa fi walam. Mudaaric baa kusoo xejiyey qaybaha ficilka, maadiga buu ka soo baxay mudaaric. Mudaaric waa maa dalla calaa xadathin muqtarinan biaxadi azamanayn alxaali aw alistiqbaal. Mudaaricu waa wixii ku tusa dhacdo isagoo lala xiriiriyey labada waqti ee ah waqtiga jooga iyo midka soo socda. Mudaaricu waa wixii ku tusa dhacdo isagoo lala xiriiriyey laba waqti oo kala ah kan jooga iyo kan soo socda. Waxaana loogu bixiyey mudaaric, mudaarican waxaa loogu bixiyey ismigu u egyahay. Muxuu u egyahay? Ismiga meelahu uga egyahay, sida ugu egyahay iyo waageeda. Laakiin hadda waxaa iga qabataa mudaaric yuu u egyahay ismi, sidaa darteed baa waxaa loogu bixiyey mudaaric. Waayo mudaaracadu waa mushaabahada, darcigu waa naaska, weliba markuu caana leeyahay, irmaan yahay, maxaa la yidhahaa? Darc baa la yidhaha naasaha xoolaha. Marka candhana waa la yidhaahdaa marka ay irmaan yihiin oo caana leeyihiin darc. Marka ridaacna bay, ridaac bayna ka timid, isla nugid, yani waa ka agdhow xuruuftay wadaagaan, way isla nuugeen. Marka kaanahum inay maxay naasaha isla nuugeen. Yuu la nuugay ficilka mudaaric? Yuu la nuugay? Ismibuu la nuugay. Iska sii faahfaahin dheeraada wey mudaaracadu. Marka mushaabahada wey, saasaa waxaa loogu bixiyey mudaarican. Mudaarica maxaa mudaaric loogu bixiyey? Waayo ismigu u egyahay. Qaala wayucrafu waxaa lagu garanayaa bidukhuuli lam calayhi, naxwu lam yaqam wey. Waxaa lagu garanayaa ficilka mudaaric oo maadiga iyo amarka uu kaga duwan yahay inuu aqbalayo lam inay gasho isagoon laga kala faslin, yaani kuwa jirin markaas inay aqbalayo. Macnuhu maaha mar kasta inay lam ku jirto, ee waa maxay? Inuu aqbalayo. Ficil kastoo markaa aqbalaya lam inay gasho waa mudaaric, waana calaamadiisa khaaskaa ee gaarka uu leeyahay lamtu. Lamtana macnaheedu waa nafyi, waa diidmo. Lam yalid walam yuulad. Maxaanu nidhi? Ficilka mudaaric calaamadiisa khaaska ee gaarka uu leeyahay waa lam, inuu aqbalayo. Khasab maaha inay ku jirto, laakiin waa inuu aqbalayo. Macnaheeduna waa maxay? Nafyi wey. Qaala walaa budda fii awalihi min ixda zawaa'id alarbaci, waxaan looga maarmayn awalkiisa zawaa'idda afartaa oo hamzo wanuun walyaa wataa. Yajmacuhaa waxaa isu soo aroonaya qawluka na'aytu, waan fogaaday. Xuruufu anaytu baa la yaha, anaytu waan dhowaaday. Waxaa kaloo la dhahaa maxay? Na'aytu, waan fogaaday. Macnuhu maaha calaamad inay u yihiin, ee macnuhu waxaa weeye ficil mudaaric oo afartaa xaraf midkood aan lagu bilaaban baan adduunka ka jirin. Macnuhu waxa weeye ficil mudaaric oo aan hamse lagu bilaaban ama nuun ama ya ama ta baan aan jirin. Saa wey. Ee macnuhu maaha xuruuftaani inay mudaarica khaas u tahay, bal mudaarica khaaskuma ahe, waxay geli kadhaa.
Meelaan mudaaric ahayn maadigay geli kardhaa, ismigay geli kartaa, khaas kuma aha. Marka yani mudaaric khaas kuma aha. Tan koowaad waa maxay? Wahiya alhamzu bi hal macnay ka faa'iideysaa? Waa mutakalimun waxdah, qof keliga hadlaya. Mutakalimku yaa wax dhegeysanaya. Mutakalimku ha noqdo waxa kan la yidhaahdo mudakar ha noqdo ama mu'anath ha noqdo, ku doona ha noqdo. Sida aquumu wa aktubu. Maxay ka faa'iideysaa hamzadu? Mutakalim, mudakar iyo mu'anath ku doona ha noqdo. Nuuntu waxay ka faa'iideysaa laba macno: mutakalim macahu hayru, mutakalim oo hadlayo oo keyrkii la jiro, iyo mutakalimun mucadimu nafsa. Saawi saa nadribu. Yaadu waxay ka faa'iideysaa afar macne: mudakar ghaa'iba oo laga sheekeyn laga hadlayo wey, sida yadribu, mudakaraani ghaa'ibaan yadribaan, dhukuur maqan sida yadribuun, iyo inaas maqan sida yadribna. Afartaa wey, waa nin maqan, laba nin oo maqan, niman badan oo maqan iyo gabdho badan oo maqan. Taadu waxay ka faa'iideysaa sideed macne: nin joogoo lala hadlayo, laba ninoo joogto lala hadlayo, niman badanoo joogo lala hadlayo, gabarh joogta oo lala hadlayo, laba gabdhoodoo joogo lala hadlayo, gabdho badanoo joogo lala hadlayo, gabar maqan oo laga hadlayo, laba gabdhoodoo maqan oo laga hadlayo. Sideeddaa wey. Yani intaa waa ina soo martay marka inaan ajrumiye iyo meelahaas. Marka wixiina soo maray waa tadkiiri bes, ku celcelin uma baahna. Wixiina ugu cusubna waa maxay? Ku celcelin si aanu u qabanno wey. Waxaa isu soo aruurinaya qowlkaaga aad tiri na'aytu. Waxaa kaloo odhan ka dhaha anaytu, atayna, na'ti, intaba waa lagu jamciye. Na'aytu, anaytu, atayna, na'ti. Waxaana la yidhaahdaa xuruuftan axrufu lmudaaraca. Xuruuftan magaceed axruf lmudaaraca. Na'aytu macnaheeduna waxa weeye bacudtu, waan fogaaday. Qaala wayudamu awaluhu, awalkiisaa la godi, in kaana hadduu yahay maadiihi calaa arbacati axrufin. Wuxuu ka hadlayaa masalu gelaya xarfulmudaaricada xarakadee la saaraya. Yani wuxuu ka hadlaya ficilkii mudaaric waa mudaaricaysa, xarfulmudaarica usoo horreysiis xarakadee saaraysa. Laba u kala qaad: maadigiisu inuu afar xaraf ahaa iyo inaanu ahayn. Xarfulmudaaricada xarakadeeda saaraysaa laba u kala qaad. Xarfulmudaaricada xarakadee saaraysaa shimaali, laba u kala qaadaysa. Xugun caama siin maysid hee, laba u kala qaadaysa. Labadaasi maxay yihin? Maadigiisu inuu afar xaraf ahaa iyo inuusan ahayn. Inuusan ahayn laba isla soo gelaysa: inuu ka yar yahay oo saddex yahay, iyo inuu ka badan yahay oo afar iyo shan iyo yahay, shan iyo lix iyo yahay. Inuu ka badan yahay afar oo shan iyo lix yahay, iyo inuu ka yar yahay oo meeqa yahay? Saddex. Haddii maadigiisi afar xaraf yahay, xarfulmudaaricada waa godaysaa. Tusaale, dakhala meeqa xaraf wey? Waxaan ka wadaa waxa kale la yidhaahdo aclama meeqa xaraf wey? Aclama maxaa odhanaysaa? Yuclimu. Daaraba waa meeqa? Daaraba waa meeqa? Maxaa odhanaysaa? Yudaaribu. Qaatala yuqaatilu baa odhanaysa. Hadduu ka yar yahay ama uu ka badan yahayna waa kor dhigaysa. Nasara maxaa odhanaysaa? Yansuru. Daraba yadribu. Istakhraja yastakhriju. Indalaqa yantaliqu. Qaala wayudamu waa la goda awaluhu ida kaana waa hadduu yahay maadihi calaa arbacati axrufin. Kulligood ama wada usuul ha ahaadaan ama asal iyo zaa'id ha isugu jiraan. Daxraja yudaxriju baa odhanaysa. Daxraja wuu dilandileeyey, wuu wilaanwiliyey, wuu dilandileeyey wey, yudaxriju. Akrama wuu karaameeyey, yukrimu. Faraja wuu ka faydeeyey, yufariju. Qaatala yuqaatilu. Wayuftaxu waa la kordhigayaa fi ma siwa dalika, wixii intaa ka soo haray waa la kordhigaya. Oo maxaa odhanaysaa? Nasara yansuru, thulaathi ha ahaado sida nasara yansuru, ama khumaasi ha ahaado sida indalaqa yantaliqu, ama sudaasi ha ahaado sida istakhraja yastakhriju, yani lix xaraf ha ahaado sida istakhraja yastakhriju. Qaala waamrun huwa ma dala calaa talabi xadathin muqtarinin Huwa ma dala calaa xadathin waaqicin fi zaman almustaqbal muqtarinin bixadathin waaqicin fi zaman almustaqbal. Waa wixii ku tusa wax lagaa doonayo inaa ahaysiisid dhacdo waktiga soo socda. Yani waxaa lagaa doonayaa inaad dhacdo ridid waktiga soo socda. Waa wixii ku tusa dhacdo la doonayo inay dhacdo waktiga soo socda, sida kul cun, ishrabhe cab, kaa wey. Waa wixii ku tusay dhacdo lagaa doonaya inay dhacdo, la doonayo inay dhacdo, ama adigaa lagaa doonaya ama keyrkaa laga doonayey, la doonaya inay dhacdo waktiga soo socda. Waxaana lagu garanaya bidalaalatihi cala alab wa qabuulihi yaa lmu'anasata almukhaataba. Waa inuu dalab ku tusa, laba calaamood iska saaran yahay calaamadiisu. Kow, waa inuu dalab ku tusaa, dalab waa inuu ku tusaa. Haddaanu dalab ku tusin amar maaha. Labo, isla markaa waa inuu aqbalayo yaa lmu'anathata almukhaataba, ya'dii kutusaysa haweeneyda lala hadlayo, sida idribii, kulii, yadaa waa inuu aqbalayo. Yadaa waxaa la yidhaha yaa lfaacila, yaada magaceed yaa yadii faacila, tii wax samaysay yadeedii waa inuu aqbalayo. Labada calaamadood wey. Haddii uu ku tuso dalab ousan ya aqbalayn, laba midkood wey. Kelimaddii hadday dalab ku tusto oo aysan ya-da aqbalaynin, amar maaha. Laakiin maxay tahay? Laba arrimood midkood: ismu ficil amar, ismu ficli amrin waa inoo imaan doonaa ismu ficil amar, iyo almasdar annaa'ibu can alamri ama masdar ficil amarka naa'iba, labada mid wey. Ismu ficil amar sida sah aamus, sah aamus, ama masdar ficil amarka naa'iba sida fadarba riqaabe, fadarba riqaabe, darban zaydan ay idribhu. Kaa maxaa la yidhahdaa? Masdar ficil amarka naa'iba la yidhahdaa. Waayahay, haddii uu waxaa la yidhaahdo yadii aqbalayo laakiin uusan dalab ku tusin, yadii baa aqbalaya dalab laakiin kuma tusin, muxuu yahay? Ficil mudaaric wey, amar maahan ahee, waa ficil mudaaric. Sida tadribiina yaa Hindu wa tashrabiina yaa Dacdu, waa ficil mudaaric. Hadduu dalab ku tusayo yaana aqbalayana, amar wey. Hadduu dalab ku tusayo so ya aqbalayn, waa maxay? Laba mid weeye: ismu ficil amar iyo masdar ficil amarka naa'iba. Haddii uu yahay waxa kan la yidhaahdo uu kutusayo ya-da aqbalaya laakiin uusan dalab kutusayna, ficil mudaaric. Hadduu labadaba ku aqbalayana, ficil amar wey. Qaala wa minhu haati watacaala cala lasaxi. Wa minhu waxaa ka mid ah haati keen, watacaala kaalay cala lasax, waayo dalab bay kutusayaan, yadina waa aqbalaya. Cala lasaxna wuxuu ku ishaaraya in khilaaf ku jiro ficilkaa mar, in khilaaf ku jiro, qaar la isku waafaqsan yahay. Yaa isku waafaqsan? Kuufiyiin iyo Basriyiin miya? Yaa isku waafaqsan? Basriyiin. Kuufiyiin ma kuufiyiin jiritaankiisayba ogolayn. Kuufiyiin maxaysan ogolayn jiritaankiisa. Cidda isku waafaqsan waa maxay? Basriyiin. Iyo qaar ay isku khilaafeen. Yaa isku khilaafay? Basriyiin. Sida raajixaana ay tahay inuu yahay ficil amar. Waa kee? Haati iyo tacaala. Haati iyo tacaala labada ficil baa la isku khilaafay. Sida saxdaana waa laba ficil amar weeye, sababtoa waxay kutusayaan dalab, waxayna aqbalayaan hee yaadii. Qaala walxarfu taqadama tacriifu alxarf, iyo inuu yahay kalimatun dalat calaa macnan fi gayriha gayra muqtarinin bizaman. Soo saas maaha? Maa laa yasluxu macahu daliilu lismi walaa daliilu lficil. Xarafku maa kii weeye laa yasluxu usan suuban macahu daliilulismi, ismiga wuxuu kutusayey, walaa daliilulficli, ficilka wuxuu kutusayey. Yani waa calaamat xarfi wey. Calaamat lxarfi waxaa la yidhahdaa cadamiya, waa cadam alcalaama, calaamad la'aan. Waa inay kelimadii Calaamad ismina aqbalayn, calaamad ficilna aqbalayn, maxay u banbaxaysaa? Maxay u banbax noqonaysa? Maxay noqonaysa? Xaraf. Calaamad la-aan hadday calaamad la-aan noqotay, maxay noqonaysa? Xaraf u banbaxaysa. Calaamatulxarfi marka waa maxay? Calaamadda xarafka waa maxay? Calaamad la-aan, calaamad la-aan wey. Sida jiimka calaamadiisu waa maxay? Jiimka waa dhibic hoos ku taal. Khada calaamadeeduna dhibic kor ku taal. Xada calaamadeeduna calaamad la-aan, wax ma leh. Haakada huwa alxarf iyo ficilka saa u kala baro. Ismiga calaamadiisu waa imis? Raxay ninka saddex yiri, ma ismiga calaamadiisa saddex? Meequu sheegay kitaabku? Shan. Ninka saddex yiri muxuu ahaa? Ficilka calaamadihiisuna afar, xarf calaamadihiisuna calaamad la-aan. Hada huwa. Marka xaada iyo khada iyo jiimka u kala qaado. Jiim calaamadii waa hoos ku halle, khaduna waa kor ku halle, xaaduna calaamad la-aan wey, calaamad cadamiyaa wey. Ka hal wa fi wa lam bi soo saas ma odhanayo. Hal iyo fi iyo lam wuxuu ku ishaaraya, ku tilmaamaya xarafku inuu saddex qaybood yahay. Tusaalayaashan muxuu kuugu ishaaraya xarafku inuu yahay saddex qaybood? Xaraf ismiga iyo ficilka labadaba gala, ismigana gala, ficilkana gala, sida hal, iyo xaraf u khaasa ismiga sida fi. Oo fi maxay ka mid tahay? Xurufuljarka. Xurufuljarkuna waa maxay? Calaamad ismi wey. Iyo xaraf u khaasa ficilka sida lam. Lam yay khaas u tahay? Ficilka mudaaric. Soo saas maa? Hada hu khulaasada xarafka. Marka saawi xarf calaamadii waa calaamad la-aan, waa cadamiya, cadam alcalaama. Walxarfu maa laysa lahu calaama faqud calaa qowli takun calaama miyuu ah? Wuxuu oran jiray Xariiri. Xarafku waa wixii aan calaamad lahayn, qowlkaga qaado aada calaamo noqotid. Wuxuuna u qaybsamaa saddex qaybood: xaraf mushtaraga ismiga iyo ficilka, xaraf ismiga khaaso ah iyo xarafee ficilka khaaso ah. Tusaalayaashoodina waad haysataa haddii Alla kuusama ogol yahay. Halka aan ku joojina maantana. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.